Xubnahan kulankoodu waa kulan aan la dhalisan karin oo miisaankiisa iyo saameyntiisa leh. Sida xogta aan ku helnay, kulankan waxaa dalbaday Sheekh Shariif. Waxaa xogta aan ka helnay kulankan ay sheegaysaa in madaxweyne Sheekh Shariif kulankan uusan waxba ka qarinin wixii isaga iyo Madaxweyne Xasan dhex maray.
Ha. Dhexmar.
Xamar waxaa laga yaabaa in wadadiiba la xiro.
Mhm.
Waxaa dhici karta dowladdu intay la xirto hoteelkii aad wax ku qaban lahayd in la yidhahdo nimanka mucaaradka meeshaas kuma shiri karaan in la yidhahdo.
In la fashay. Ah.
Waxaa la sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen inay ka mid ahaayeen mucaaradka ay doonayaan in Madaxweyne Xasan ay kala hor yimaadaan ee ay kula dagaalamaan ee ay ku wajahaan siyaasaddiisa iyo qaabka wax u wado, qaabka ay noqon karaan.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ma waxay noqonayaan mucaarad nin walba lagu soo daro oo culus oo awood leh oo xitaa madaxweyne Farmaajo uu ku jiro, mise waxay noqonayaan mucaarad intii isfahmaysa isku ujeediyo isku hadaf ahba ay dhinac isu raacdo, halka maalintii iyo subaxii hore iyo xilligii xilliga saxda ahayd loo hambalyeynayay?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ay. Isagu dib dhacay.
Marka miyuuba jiifay, maxuusan war ka haynin, la fahmi waa.
Ah. Ah.
Habeennimadii dambe yuu soo dhigay qoraal ugu hambalyeynayo.
Sorry. Hay.
Isagaas ayaa budo gooni u tuban ahoo iska miskiin ahoo oo awooddiisuna yarta ahoo Hiiraanna aan haynin, waana maamulka inta badan mar walba ugu jilicsan maamulada kale marka la fiiriyo.
Mhm. Marka dowladdii federaalka ay Mhm.
Xilligii Waare waa kii lahaa halka aan joogo hadduu joogi lahaa Siciidana dowladda ma badbaadiseen, laakiin anigu waan ka tun jilicsanaa ragga kaleeto meel dowladda ay gaari karto joogay buu yidhi.
Aha. Ha. Aha. Yaa jooga.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada halkaad naga daawanaysaani waa Kaaramarna TV, Jigjiga Cable iyo weliba Erar TV. Anigu waxaanay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaa dhinacayga fadhiya iguna weheliya barnaamijkan aalaana ila falanqeeya saaxiibkay Barrailka Case. Barnaamijkan ama warkan aanu idinku falanqeynayna maanta qodobka waxa uu yahay mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud ama mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Nairobi, maxay ka wada hadleen? Waxaa soo dhegadhegeeyey ishana ku hayay saaxiibkay Barrailka Case. Barra, soo dhawow.
Aad baa mahadsan Cabdiraxmaan, waan dhawahay, dhawaashaan salaamaynaa.
Toddobaadkan horraantiisii waxaa magaalada Nairobi kula kulmay rag ka soo fikir duwanaa, ka soo horjeeday ama odayaasha dhaqanka ee beeshiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna ninka ay ugu kala fog yihiin inta badan mucaaradadiisu ugu cadcaday marka laga yimaado Deni iyo Farmaajo.
Sheekh Shariif. Waa rag is yaqaana.
Waana rag is yaqaano oo soo wada shaqeeyey oo god soo wada geli jiray. Shariif isla maalmihiiba wuxuu soo saaray ama isla saacadihiiba war saxaafadeed uu kaga xog warramayo wixii isaga iyo Xasan dhex maray oo uu tilmaamay inay guuldarro kusoo dhammaatay. Haatan waxaa meesha magaalada Nairobi ku kulmay rag fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ama aan ku fikir ahayn. Bal kulankaasi sida uu u dhacay inagu xog warram.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Horta Nairobi marka laga hadlayo inta badan waxay xarun u tahay mucaaradka, waa meelaha inta badan laga jiheeyo isbeddelka dalka ka dhacay iyo doorashooyinka.
Haye. Haye. Mhm.
Sidaan xasuusano 2012-kii waagii Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha noqday, doorashadii dhacday 2017-kii waagii Farmaajo iyo 22-kii hadda uu Madaxweyne Xasan soo noqday, intaba meelaha laga jihaynayay isbeddelka dalka ka dhacayay mucaaradku mar walba ay ka hana qaadayeen, shirarka ay ku qabsanayeen, awoodoodana ay ku dhisayeen, dowladdana ay kaga kacsanaayeen, halkan bay ahayd ee shirarku ay ka dhacayeen.
Mhm. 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 Aha. Nairobi waa hooy nin walba.
Waa hooy nin walba, mucaaradkana waa u helisaa inta badan.
Haye. Haye.
Marka Madaxweyne Xasan waxaa moodaa markii halka uu yimaaday ee xubno beeshiisa uu kula kulmay madaxweyne Sheekh Shariif, halkan ay isku arkeen, in uu iba furay in mucaaradka ay dibadda uu baraarujiyey, uu hawaa baraarujiyey.
Mm. Mhm. Mhm. Ha. U baraaruji. Waxba xusuusiyey. Aha.
Weliba xogta hadda waxay sheegaysaa in Xubno mucaaradka ay sheegeen in arrintan ay caawinaysaba oo ay bilow fiican u tahay, maadaama madaxweynihii uu dalka dibaddiisa shir ku qabtay, in iyagana ay shirar mar hore ay la gabanayeen oo isaga ay ku mucaaradi lahaayeen hadda ay ku qaban karaan dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Aha. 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 Ay la tegi karaan. Ha. Oo ceeb bay u arkayeen.
Ceeb bay u arkayeen, waxay diidanayeen shirar baa dalka dibadiisa lagu qabtay oo mucaaradkan intiisa badan waa raggii shalay Madaxweyne Xasan ay isku dhinac ahaayeen.
Haye. Lagu qabtay. Haye. Mhm. Haye.
Marka in ay madaxweyne shalay ay isku dhinac ahaayeen ay afufaan oo ay dalka dibadda ka soo afufaan, waxoogaa laftikooda way la yargabanayeen, laakiin madaxweynuhu hadda u furay, xalaal buu uga dhigay.
Ay afuufaan. Haye. Isaga xusuusiyey. Haye.
Tan marka waxay hadda ku dhiirigelinaysaa xubnihii mucaaradka ee arrintan la gabanayay in hadda ay shirarkii qabsadaan, wayna bilaabatay.
Mhm. Mhm. Kow.
Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Nairobi ay ku kulmeen madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore dowladda ku meel gaarka ahayd, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo nin la yidhaahdo Dr.
Mhm. Ha. Haye. Aha. Haye. Haye.
Cabdinaasir Cabdulle, oo intuba waxa weeye musharaxiin madaxweyne ahaa.
Haye. Haye.
Waana rag culculus, waana raggii Madaxweyne Xasan ay isku dhinaca ahaayeen doorashadii la soo dhaafay ee ay iskula jireen Badbaado Qaran iyo Midowgii Musharaxiinta, isku dhinacna ay ka ahaayeen siyaasaddii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye. Haye. Ha. Aha. Ay ahaayeen. Haye.
Xubnahan kulankoodu waa kulan aan la dhalisan karin oo miisaankiisa iyo saameyntiisa leh.
Aha. Mhm.
Sida xogta aan ku helnay, kulankan waxaa dalbaday Sheekh Shariif, waxaana la sheegay inay iska xog wareyseen xaaladda dalka uu marayo, qaabka uu Madaxweyne Xasan wuxuu wado, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha dastuurka, xaaladda dhanka Itoobiya ah ee soo korortay.
Haye. Aha. Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Waxaa xogta aan ka helnay kulankan ay sheegaysaa in madaxweyne Sheekh Shariif kulankan uusan waxba ka qarinin wixii isaga iyo Madaxweyne Xasan dhex maray.
Mhm. Ha. Dhexmar. Haye.
Horena waa kii warqadda u soo saaray ee sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen ee dastuurka iyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan aysan waxba isaga garaabin, waxbana ayna isla meeldhigin, sidii ay shalay kala ahaayeen un ay kala yihiin oo ay meesha ku kala tageen.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Ay kala yihiin. Haye.
Markii hadda kulankan ay isugu yimaadeen Sheekh Shariif, oo dee inta badan laga sugayey inuu u xog warrabo xubnahan, bal wixii madaxweynaha uu kala kulmay, inuu nin tanaasulaya yahay, in nin fahmaya uu yahay shalay wixii la soo wada maray iyo halkii wax lagu wada ridayey, iyagana ay ula muuqato meesha shalay inuu isagu uu ku laabtay ama jidkii shalay uu qaaday.
Mhm. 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 Ah. Mhm. Mhm. U qaado. Aha.
Waxa uu inta badan la siiyaa la yidhi wixii dhex maray oo uusan waxba qarinin.
Haye. Aha.
Marka xubnahan waxa ay xogta aan helnay ee kulankaas ka soo baxay ay sheegaysaa in aysan inay sheegeen in Madaxweyne Xasan qaabka uu wado ay tahay qaab aan laga aamusi karin, isla markaana loo baahan yahay Madaxweyne Xasan waddada uu ku socdo dalkana uu ku wado inay tahay mid halis ah, in uu joojina loo baahan yahay.
Mhm. Mhm. Ayna ku qaban. Mhm. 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 Mhm.
Hadduu saan ku wado oo ku adkaystana ay dalkan kala dirayso oo ay maaragtay keenayso in la kala aamin baxo.
Mhm. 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 Okay, nimanka Nairobi ku kulmay dabcan waa siyaasiyiin waaweyn oo muhiim ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wadankana qaarba xasaanad ayaanay xildhibaana ka yihiin, qaarna axzaab dee waaweyn ka tirsan yihiin.
Mhm. Mhm.
Maxaa hor istaagay ama suurto gelin waayey inay Muqdisho ku kulmaan oo ay yacni oo bayskooda saxda ah ay joogaan ay tahay?
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka maxaa culays oo xagga u diiday inay kulmaan?
Horay horta Muqdisho way ku kulmi karaan, cid hadda u diidina ma jirto, dowladdu u diidi mayso.
Hay. Mhm.
Iyaguna hadda waxaan filaya inaysan qurux eerka Nairobi inay ku kulmaan.
Mhm.
Muqdishona waa ku kulmi karaan.
Mhm.
Waxaana xogta ku jirta in ay kulamo dambe ay isku ballameen, sababtoo ay ku ballameen inay isugu yimaadaan, sababtoo ah waxyaabaha qaar oo ay meesha uga wada hadleen yaa weli qabyaah oo aan laga heshin oo aan soo wadno coddo kala wadaagi doonno.
Mhm. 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 Ah. Mhm.
Marka Muqdishona waa ku kulmi karaan.
Mhm.
Halkana maadaama sida aan sheegna ay tahay xarunta xilsigoyaasha, xarunta xilsigoyaasha ama mucaaradka inta badan doonaya in dowladda markaasi jirta ay meesha ka bedelaan oo ay dalka xilal ka qabtaan, yaa inta badan halka ku shira.
Aha. Xil sugayaasha. Aha.
Marka halkan ay xarun u tahay, waxay ka helaan amni bay ka helaan, sababtoo ah Xamar waxaa laga yaabaa in waddadiiba la xiro.
Haye. Haye. Aha. Mhm.
Waxaa dhici karta dowladdu intay la xirto hoteelkii aad wax ku qaban lahayd in la yidhahdo nimanka mucaaradka meeshaas kuma shiri karaan in la yidhahdo yaa dhici karta.
In la farsho. Ah. Mhm. Mhm.
Ciidan amnigaa la sugi lahaa in la yidhaahdo ma sugi kartaan amnigooda raggaas yaa dhici karta.
Mhm. Mhm.
Marka waxyaabo badan baa Muqdisho laga yaabaa inaysan suuragal ahayn, laakiin waxyaabaha qaar inay is arkaan way dhici kartaa marka qaarkood.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin Nairobi markay joogaan waa magaalo nabadgelyaha wey.
Aha. Haye.
Dowladda Kenya wax cadaadis saari mayso, shirar bay qabsan karaan, hoteelay ku kulmi karaan, guryay ku kulmi karaan, cid la hadla iyo cid wax u dirsanaya cid u diidi midna ma jirto, sababtoo ah waa magaalo inta badan amni ah.
Aha. Mhm. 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 Ma jirto. Mhm. Mhm.
Dowladda waddanka ka jirtana waa dowlad furfuran oo dimuqraadi ah, waa dowlad xirxiran ma ahan.
Ma aha. Mhm.
Marka fursado badan baa jira u suuragelinaya oo ay ugu xilanayaan Nairobi, oo kuwa aan hadda sheegnay ama aan tataabana ay qayb ka yihiin in mucaaradku halkan Ay kulama ku qabsadaan.
Mhm. Mm. Aha. Okay.
Marka
Maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii
Madaxweyne Xasan waanu iman doonaa. Raggan mucaaradkaha ee jabaahiirtaha ee jilibyo culustaha ee halkan ku kulmay, waxaa la sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen inay ka mid ahaayeen mucaaradka ay doonayaan in Madaxweyne Xasan ay kala hor yimaadaan ee ay kula dagaalamaan ee ay ku wajahaan siyaasaddiisa iyo qaabka wuxuu wado, qaabka ay noqon karaan. Ma waxay noqonayaan mucaarad nin walba lagu soo daro oo culus oo awood leh oo xitaa Madaxweyne Farmaajo uu ku jiro, mise waxay noqonayaan mucaarad intii isfahmaysa isku ujeediyo isku hadaf ahba ay dhinac isu raacdo?
Ay. Ha.
Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in arrinta mucaaradka laga heshiin waayo oo xubnaha qaarkood, lama xusin, laakiin sida aan filayo ay u dhowdahay inay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, in ay ka cudurdaateen in mucaarad wadajiro la sameeyo oo Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay, oo macnaha meesha waa dareemi kartaa, sababtoo iskuma fiicna raggan iyo Farmaajo, iskuma fiicna, iskuma fiicno.
Aha. Haye. Aha. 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 Oo Mhm. Mhm. Ha. Ha. Aha.
Horena xog hore oon dadka aan la wadaagna waxaa jirtay in markii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay isarkayeen, ay Garowe tegayeen, ee Xamar isku arkayeen, ee ka horna ay soo wada saarayeen war-saxaafeedyada, horena ay isugu arkeen Turkiga, in raggan kale mucaaradka lafirkooda Shariif uu la hadlay oo uu ka codsaday inay ku soo biiraan, laakiin iyagu ay arrintaasi ka cagajiideen iyaga oo Farmaajo markaasi diidan.
Aha. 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 Inay aha. Mhm.
Marka sidaan xogta ku helnay, xubnaha diiday
Marka waxaan dhammaanin colaadii Farmaajo iyo nimankaas.
weli haa weliba weli arrintaas ma dhammaanin, layskamana xaal wareysanin.
Haya. Mhm.
Waxaana ay raggan inta badan diidan yihiin in Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii iyaga uu ku sameeyey ay weli ay tabanayaan weli uusan kala fadhiisano, uusan raaligelin ka siinin ugana garaabin.
Mhm. Mhm. Siinin. Ah.
Xubnaha marka waxaa iyagu ay sheegeen arrinta Farmaajo aan ku qanacsanayn iyo in mucaarad hal ujeedo leh oo wadajiro la sameeyo.
Mhm. Mhm.
Waxay leeyihiin oo ay ku doodayaan in intii isfahmaysaba ee isku jeede ee isfahmaysaba ay samaystaan waxaa weeye hal abuurkooda iyo mucaaradnimadooda oo ay dhinac maraan, saa daraaddeed la kala noqdo laba mucaarad tusaale ahaan oo kale isgarab socda oo intii isfahmaysaba dhinac ay marto, intii kale dee haddaan la isfahmayninna aan maaragtay la isku mashquulin, maadaama haddii rag aan isfahmayn meesha isku yimaadaan laga yaabo dhowaan inuu khilaaf yimaado, mucaaradkii uu kala dhantaalmo, halkaana dowladda ayay fursad ugu jirtaa, oo guldaalo kasta oo dowladdu yeelato mucaaradka fursad ugu jirtaa, guldaalo kasta oo ay dowladdu yeelatana mucaaradka fursad ugu jirtaa.
Mhm. Ay dhan ugu raacdo. Aha. Aha. Ah. Okay. Mhm. Oo isgarab socda. Mhm. Ay isu raacdo. La isku mashquulin. Okay. Mhm. Mm. Mhm. Ugu jirtaa. Aha. Mucaaradka fursad. Mhm. Okay, Xasan Sheekh Maxamed maxaa la gudboon?
Madaxweyne Xasan dabcan waa madaxweynihii dalka, isagaa dalka hoggaaminaya.
Mhm. Mhm.
Qaabka hadda uu wuxu wado dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay qaabkii shalay uu ka diidanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qaarna ay leeyihiin dalkan dhowr iyo 30 sano ayuu dhibaatay burbur ku soo jiray, waxaana ka bixin kara oo keliya aha madaxweyne go'aamadiisa ku ad adag, ujeedooyin iyo hadaf cad leh, isla markaana waxa uu doonayo inuu qabta ee dalkan iyo dadkan iyo diinta ay dan ugu jirto horey u geli kara oo cidna aan u joojinaynin.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Sax.
Halka qaar kalena ay leeyihiin dalkan maadaama uu burbur ku soo jiray, dhibaatooyin badan soo dhacday, dhiig badan uu daatay, dalkan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, walaalow, in la samansabo, in la isu yimaado, in la isu tanaasulo, in madaxa la isu salaaxo ayuu u baahan yahay ayay leeyihiin.
Mhm. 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 Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Oo waxay kuwaasi daliishanayaan Puntland halkay maanta ay taagan tahay.
Haye. Mhm. Ha.
Waxaa kaloo soo baxaysa xog ah in maamuladii kale laftirkooda Madaxweyne Xasan hadda aysan aad isu haynin, oo Qoorqoor hadda ay kala tageen oo dee weli un lagu dhawaaqin, Jubbaland hadda ay kala tageen,
Mhm. Mhm. Ha ha. Mhm.
ninkii dhihi jiray Lafta Gare aysan ishaynin.
Mhm.
Hal nin baa jira oon ugu maaragtay jilicsan, waa aniga la yidhahda Cali Guudlaawe, oo isagu Hiiraanna aan hayno, Hiiraan isla la yidhaahdo, oo maaragtay meesha ahayd Shabeellaha Dhexe miyayd isagu isagu oo lagu yidhi Xamar buu muddooyin ku dambeeyey fadhiyey, oo maalin dhaweyd markii ciidanka xoogga dalka loo hambalyeynayey intii sane ay jireen habeenkii buu soo dhigay,
Haay. Aha. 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 Isaguna meelaha uu iska fadhiya. Mhm. Aha. Haye.
halka maalintii iyo subaxii hore iyo xilliga saxda ahayd loo hambalyeynayey.
Aha. Isagu wuu dib dhacay.
Marka miyuuba jiifay, maxuusan war ka haynin, la fahmi waa.
Ah. Ah.
Habeennimadii dambe yuu soo dhigay qoraal ugu hambalyeynayo.
Sorry. Haye.
Isagaas ayaa budo gooni tuban ahoo iska miskiin ahoo oo awooddiisuna yarta ahoo Hiiraanna aan haynin, waana maamulka inta badan mar walba ugu jilicsan maamulada kale marka la fiiriyo.
Aha. Marka dowladdii federaalka ahayd. Mhm.
Xilligii Waare waa kii lahaa halka aan joogo hadduu joogi lahaa Siciidana dowladda ma badbaadisan, laakiin anigu waan ka tun jilicsanaa ragga kaleeto, meel dowladda ay gaari karto joogay buu.
Aha. Ha. Aha. Yaa jooga.
Marka maamuladii hadda waxaa moodaa iyo Madaxweyne Xasan inay sii kala fogaanayaan, madaxweynuhuna inuu qaatay sida isagoo ka dhawaajiyey Go'aan ah inuusan cidna u joojinin, wax walba oo uu doonayana in uu mariyo, hadday dastuur noqoto, hadday dagaal Shabaab noqoto.
Haye. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Oo xubnahan hadda waxyaabihii hadda ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha la doonayo dagaalka Shabaab laftirkiisa in laga midoobo oo lagala tashado mucaaradka, maadaama ay yihiin saamiley dalka awood ku leh, waxna ku soo biirin kara, waxna ku kordhin kara dagaalkan, iyaguna ay dan u tahay qolyahan in dalka laga tirtiro.
Mhm. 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 Lagala tasho mucaaradka lagala tasho. Mhm. Siyaasadda. Mhm. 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 Aha.
Waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka ay ka hadleen. Sidoo kale waxyaabihii kulankada ku soo qaadeen waxaa ka mid ahaa, aan dib ka raacinna, Puntland halkay maanta joogto.
Mhm. Mhm.
Puntland waa ognahay, Ethiopia waxaa weeye hadda heshiis la gashay.
Ay la gashay.
Haa, dowladda waa tii ka hadashay, waa tii dowladda soo saartay.
Haye. Aha. Dhaliisha yaa leh?
Dhaliisha marwalba dowladda federaalka qayb ay ku yeelanaysaa, Puntland hadda qayb way ku leedahay.
Aha. Aha. Mhm.
Lama dhihi macnaha dhaliisha dowladda federaalka lama wada saari karo, way wada saxanta, way wada saxsantahan lama oran karo.
Aha. Lama odhan karo.
Puntlandna dhaliishan la wada saari karo, dhaliil way leedahay, way wada saxsan tahayna lama oran karo.
Mhm. Mhm. Lama. Mhm.
Marka Soomaalida waa dad iska kibir badan, waa dad iska xoolo dhaqataha, waa dad madax adag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin walba wuxuu doonayaa asagu inuu taliyo oo mas'uul noqdo, hogaamiye noqdo rabaa.
Siduu rabaa ay wax u socdaan.
Ninkaa inuu ka amar qaatana ma rabo, oo haddana laga yaaba marka qaarkood uu leeyahay ninkan isku beelba ma nihine, see baan igu talin karaa?
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Puntland maanta waxay aaminsan tahay dowladda federaalka inay tahay dowlad hore, Madaxweyne Xasan inuu yahay madaxweyne hore, waayo waxay leeyihiin dastuurkii uu madaxweynaha ku noqday yuu laalo meesha ka saaray.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Marka waa madaxweyne hore, waa dowlad hore le.
Haye.
Marka war-saxaafadeedka ay soo saarayso halkaa, marka haddii Madaxweyne Xasan uu sabaansabi lahaa, madaxa u salaaxi lahaa, waxyaabaha qaar uu ka tanaasuli lahaa, isaga odayga dalka ahee, waxaa suuragal ahaan lahayd in Puntland halkaa aysan maanta gaadhin.
Ha. Mhm. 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 Mhm.
Waxa marka Puntland hadda gaarsiiyey in Ethiopia heshiis la gasho waa dee tallaabooyinkii Madaxweyne Xasan dowladdiisu ay qaadaysay ee laga waayay inuu u dhimriyo.
Mhm. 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 Okay.
Marka waxyaabahan hadday sii socdaan oo Madaxweyne Xasan go'aanadiisa ku adkaysto, oo maanta xitaa aysan ishaynin raggii shalay ay isku dhinaca isku fikirka ahaayeen, waxyaabo kale oo ka daran baa iman kara.
Mhm. Mhm.
Maamuladii kale oo hadda biyaha laysu mukhuursan yahay yaa iman doonta berri ka maalin oo maalmaha soo socda in iyaguna ay ku dhawaaqaan oo intay samaystaan isbahaysi ay dhahaan dowladdii waxaa weeye waanu kala furannay, nin walbana waxaa weeye meeshiisu ka taliyaa.
Iman karaa. Mhm. Mhm. Okay. Nimankan kulmay war saxaafadeed noocee ayay soo saareen?
War saxaafi mayn soo saarin.
Mhm.
Xogtan xog la hele bay ahayd, warbaahinta qaar ay soo qortay,
Mhm. Tabise. Mhm.
lagana soo xigtay iyaga wixii meesha ay uga hadleen iyo waxyaabahi ay ku soo hadal qaadeen iyo kulamada dambe ay isugu ballansan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wax war saxaafeed hadda ay soo saareen ma jirin.
Mhm. Ma jirto.
Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan, hadda waxaa jirtay dowladda go'aan ay soo saartay markii Puntland ay heshiis la gashay Ethiopia.
Mhm. Haye.
Waa tii safiirkii Ethiopia loo qabtay 72 saacadood inuu dalka uga baxo, isagu wuu baxay, laakiin dowladdu waxay ku guuldareysatay oo go'aankeedii noqday midaan dhaqan gelin in qunsuliyadihii Garowe iyo Hargeysa ay xirto oo weli sidooda u shaqeynaya.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Taana waxaa weeye fashil iyo dhabarjab bay dowladda ay ku tahay go'aankii ay soo saartay inuu dalka ka dhaqan geli waayo.
Guulisada ku tahay. Mhm.
Micnaheedu waxaa weeye had dalka adiga kama arrimisid, haddaadan ka wada arriminin ninkaa ka arrimiya si ay amarkaaga uu u gaadho isaguna u fuliyo, la tasho, madaxa u salaax.
Mhm. Mm. Ama la tasho. Mhm. Mm.
Madaxweyne Xasan waa oday, waa nin da' dalka hore u soo hogaamiyey, rajo badan baa laga qabay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rajadii laga qabay waa inuu rumeeyaa. Maanta halka uu taagan yahay waxay u baahan tahay inta uusan dalku gacantiisa ku waxyeeloobin inuu gacantiisa ku badbaadiyo.
Mhm. Mhm. Ku burburin.
Puntland uu soo qabto, Madaxweyne Deni la soo qabto, lala hadlo, wixii mashaariic ee ka xayiran la siiyo, walaalow la yidhaahdo, Muqdisho loogu yeero, bal ugu yaraan si halkaa maanta ay taagan tahay meel ka fog aysan u sii gaarin, kuwa kale maamuladahana iyaguna aysan u sii fogaanin, sababtoo ah dan uguma jirto Madaxweyne Xasan in Jubbaland ay waxa weye xaggan Kenya un dabada kula jirto, Puntland hadda Ethiopia la gasho, Somaliland hore baa u iska tagtay, kuwan kaletana iyagana ciddii kale lafta garana waa kii xagga tagay, waa horudisay, xiriir fiicanna waa leeyahay.
Aha. Aha. Mhm. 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 La soo siiso. Mhm. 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 Dabada kula jirto. Puntland iyo Ethiopia dabada. Mhm. Lafta hore wudisay, waa horudisay. Aha. Aha.
Waxa meesha ku haya ilaaliyana waa Ethiopia weeye.
Ethiopian. Mhm.
Isagana waxba uma diidaya halka intuu ka tallaabay meeshan waxaa weeye Goday inuu haddana mar kale inuu xagga tago.
Goday inuu aayar ku dhinto.
Xogo kalena way sheegayaan in haddana ay socoto in uu xiriir fiican uu la yeelan doono gadaan ku haysanin oo inta badan waxaa weeye Ethiopian badan ay joogaan halkaas ay ka arrimiyaan, oo waxaa weeye ciidankii iyo muxuu ahaa odayaasha dhaqanka ay ka amar qaadanayaan ciidankan Ethiopia meesha joogo, oo amnigooda iyo ciidanka Ethiopia meesha ay gacanta ku hayaan.
Aha. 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 Aad iyo aad. Mhm. Ah. Aad iyo aad.
Marka Madaxweyne Xasan halkaa markii la joogo waxaa looga baahan yahay odaytinimo, waxaa looga baahan yahay tanaasul, waxaa looga baahan yahay inuu noqdo hogaamiye iyo mas'uul dhab ah oo dalka u naxay, waxba yuusan dantiisa feerinin iyo kursiga inuu ku raago.
Aad iyo aad. Aha. Mhm. Mhm. Fiirinin. Mhm.
Waxaad abuurto yaa mar walba ka fiican waxaad dumiso.
Mhm. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Barre Ilka Case oo inoo falanqeynaya ama inoo wadaagayay xog warankii warkii ugu dambeeyey ee kulanka mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku kulmay magaalada Nairobi. Inta aynu warkan warka xiga isugu imaan doonana waxaan idinkaga tegaynaa anagoo wada jira sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo Asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.